Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada janaalka YouTube-ka Aslax Abasaafi. Maanta waxaan idin wadaa qiso cajiib ah, qisadaasoo ah laba saaxiib oo ay isqiyaameen. Khiyaanada maxay tahay dadow? Khiyaanada waxay tahay adinka ayaa dib u ogaan doontaane ee filimka hadaminina daawada ilaa iyo dhammaadka, qisada dib ayaad u ogaan doontaan. Qisada aan bilaabno. Labadan waa laba wiil oo saaxiib ah. Midka oo toobka ugu jiro waxaa la yidhaahdaa Xuseen, midka kalena waxaa la yidhaahdaa Axmed. Xuseen Axmed mar walba wuxuu u ballamiyaa gabar oo la raaxaysto oo ku sinaysto. Wuxuu u ballamiyey gabar. Xuseen Axmed wuxuu uu dhahay:
Maxaad umuleehay gabdhayaashii aan ku geeyi jira ama ma umuleehay hal gabar oo khallan jeeh waaye.
Yaa abo.
Gabadhaas waxaa ka fiican tahay 1000 gabar.
Oo khatar. Wallaahi saaxib, gacanta horta isiiba, rijaal aad tahay, rijaal. Kadib Axmed iyo Xuseen sidaas ayaa ku ballameen, wayna kala tageen ina caabo oo Axmed loo keeni doono gabar. Labadooda waxay ku sheekaysanayeen guriga oo Xuseen. Xuseen kadib gurigiis ayaa galay. Wuxuu arkay walaashiisa oo ay socoto. Wuxuu dhahay: "Walaasheeda xaggeed u socotaa?"
Haye Heyfa, intee u socotaa?
Mujeedido inaa buugga aan wato oo jaamacad aan u socdo. Shufeerka bannaanka ma fadhiyi, ma aragti?
Haa, waa fadhiyi.
Okay, he, macsalaama.
Xuseen walaashiisa waxaa la dhahaa Heyfa. Heyfa shufeerka waa soo wadaa maalin walba. Markii oo soo wado halkan ayaa dhigaa. Iyadani walaalkeeda waxay ugu sheekeynaysaa in ay aadayso jaamacada. Ileen gabadhan jaamacadaba ma aadayso, halkan ayaa shufeerka soo dhigaa, halkan ayaa ku degaysaa, halkaani waxay la ballansan tahay wiil. Wiilka waa kuma walaalahayga? Wiilka waa Axmed, Xuseen saaxiibkiisa. Waa cajiib, cajiib, cajiib. Axmedni ma ogo Hayfa ina ay tahay Xuseen walaashiisa. Ah, carafkaaga isoo gaaraya, carafkaaga. Soo gal gacaliso, soo gal, soo gal. Ah, carafkaaga gacaliso waa tanaaye, gacaliso, carafkaaga isoo gaaray. Waa ku jeclahay gacaliso, nuurka indhahaygaa tahay gacaliso, wadnahaygaa tahay.
Saas dhan ma i jeceshahay?
Haa, waa ku jeclahay. Markii ani aan ku arko waa iska dhilaalaa jalaata caman. Ayo ayoy, ah xabiibti, waa ku jeclahay yaa.
Hayhe, ayga xishoodsanin magoo soo baxay magoo nabad shaaleenkeena nagey meehi aan ku raaxaysa lahayn.
Bishaarayso, shaaleenka waa ku geehaa, waa kuu soo shalleehaa. Shaaleenka meeshaan kusoo raaxaysan lahayn waaye xabiibti yaa. Shaaleen, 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 shaaleen.
Ayga xishoodsanin hee.
Kadib Axmed iyo Hayfa way israaceen. Waxay aadeen meehii oo la dhihi jiray Shaanleen. Shaanleenkana waa meel oo hotel oo aad iyo aad u weyn. Kadib markii oo ay raaxaysteen, Axmed isagoo faraxsan wuxuu soo wacay saaxiibkiisa Xuseen. Hadalkan ayay isdhaafsadeen. Hallow saaxiib macaanka.
Hallow. Haye, khabaar isiiba, maanta ma soo raaxaysatay gabarta se ahayd?
Si fiican aan u soo raaxaystay, gabar oo qurux badan oo macaan oo maqsuud iga dhigtayaan helay.
Gabarta aad sheegaysid maxay tahay? Tan hadda aan ku haayo, tii hore waa hilmaamey, ma jirta cama waayaba.
Axmed iyo Xuseen markii taleefanka ay kala dhigeen, Axmed gabadha oo soo watay waxay ku jirtay Muqdisho. Waxaa la soo wacay taleefankeeda, waxaa ku soo baxay magaca ku qoran yahay Xuseen. Axmed shaki ayaa galay, wuxuu dhahay: "Xuseen waa kuma? Xuseenkii oo hadda aniga la sheekaysanayay oo saaxiibkayga miyaa mase mid kale?" Kadib waxaa is dhahay: "Taleefanka ma qabataa, ma iska dhaaftaa, ma qabataa?" Ugu dambayntii taleefankii waa qabtay. Saaxiibkayga walaashiisa miyaa? Xuseen walaashiisa inay noqoto macquul miyaa?
Hallow, walaasheeda Hayfa, miyay maqlaysaa?
Kadib Axmed taleefanka ma jawaabin. Markii uu maqlay codkii oo saaxiibkiisa Xuseen, aad iyo aad ayuu u naxay. Wuxuu ogaaday gabadha oo soo watay inay tahay Xuseen walaashiisa. Kadib Axmed Xuseen walaashiisa waxaa u soo kaxeeyey jaamacada. Waxaa la gaaray wakhtigii oo jaamacada laga soo baxayay.
Axmed asagoo naxsan ereygan ayaa afkiisa ka soo baxay, waana ishilmaamay. Hayfa, baabuurka tartiib ugu deg, maxaa yeelay baabuurkii walaalkaaga xagga yaala.
Baabuurkii walaalkeyga see ku ogaatay adiga inaas yahay?
Ya ma.
Axmed, adiga walaalkey ma kaseesaa?
Maya, walaalkaaga ma kasaaya aniga, laakiin bas waa iska shakiyle baabuurkaas, waxaan ma leeyahay baabuurkiina noo.
Bis bis, haddaa tartiibkee u degahaa.
Kadib Hayfa baabuurka way ka soo degtay. Walaalkeedana Xuseen dhinac kale ayaa ka fifiirinayay, dhinac kale ayay ka soo gashay baabuurka. Kadib walaalkeeda wuxuu su dhahay:
Jaamacada inta waaye, maxaa waaye gadaashaan ka imaadi?
Baabuurkaaga gadaal nas'alnaya uma leeyahay, markaas waa soo naqdi kaagaanba arka, waa kas waa soo kori ka bacdi. Hayhee, nabad hee, soo bax miniknagey.
Kadib Xuseen iyo walaashiisa Hayfa guriga ayay aadeen. Axmed aad iyo aad ayuu u ciishooday, waxaana la ciishooday gabadha oo saaxiibtiisa ay noqotay Xuseen walaashiisa. Aad iyo aad ayaa arrintaas qalbigiisa murug ay gelisay, waana ciishooday. Asagana ma umalaynaynin Xuseen walaashiisa inay tahay gabadhan. Maalmo kadib Xuseen wuxuu bartay Axmed walaashiisa Samiira, mana lis ogo Axmed walaashiisa inay tahay gabadhan. Kadib Xuseen wuxuu ballansaday Axmed walaashiisa Samiira. Xuseen Samiira wuxuu dhahay:
Okay, maanta guriginya markii ka soo bixaysid dadkaaga maxaa ugu soo sheekeynay?
Waxba ha ka murgin waxaas. Waxa dadkii waxa ugu sheekeynaa ani saaxiibayaalihii banaanka isku raacaynaa.
Samiira iyo Xuseen way ballameen. Samiira intaanan bixin waxay u soo gashay walaalkeeda Axmed. Axmed wuxuu dhahay Samiira: Laakiin maanta intee u socotaa adiga, ii sheegba?
Saaxiibadeedaa ballan leenahay, maanta banaankaa u soconaa.
Saacadaana?
Haa, saacadaan.
Okay, anaan ku wadaa, hoos sii deg, intii intaas dharkeygan sii soo gashaha aniga ya.
Haye, soo dhaqsahee.
Kadib Axmed wuxuu waday walaashiisa. Waddada intii la socdo, Axmed walaashiisa waxay u dhahday: "Abowe, guriga waa halkan, istaaji." Markuu Axmed gaariga istaajiyey, way degtay Samiira, gurigii ayay gashay. Axmed waa sii baxay. Kadib Samiira gurigii way ka soo baxday. Inleen ma ahaynee guri oo sax, wuxuu ahaa guri oo khaldan oo iyada ay ku khiyaamayso walaalkeeda. Kadib markii ay ka soo baxday gurigii, waxa uu imaaday Samiira Xuseen. Xuseen baabuurkiisa ayay kortay. Samiira waxaa la geeyey guriga oo Xuseen. Markii guriga ay aragtay Samiira, way isku badbadatay. Waxay aragtay guriga aad iyo aad u qurux badan. Waxay dhahday hadalkan:
Waaw, meehana raax loo imaadaa, haddii kalena iska dhaaf.
Meehaa inaa lagu keeno waa u khalantaa.
Kadib Xuseen gabadhii dantiisa ayaa ka gaaray, sidiis raba ayaa iska yeeshtay. Kadib wuxuu wacay saaxiibkiisa Axmed. Wuxuu dhahay: "Axmed, kaali, waxaan kuu diyaariyey gabadhii aniga aan kuu sheegayey oo khalanjada ahayd oo aad iyo aad u qurux badan ee kaali ciyow imaw." Kadib Axmed wuxuu dhahay: "Aniga hadda bannaanka ayaan joogaayo, waqti isii, guriga ayaan aadan, waan isoo diyaarinaa, kadib ayaan imaanaa." Xuseen wuxuu dhahay: "Dhaqso, yacnii sariirta waxay kuu fuushaa gabar oo dhayle ah." Axmed wuxuu dhahay: "Haddeertaan ayaan isoo diyaarinaa, ayaan gurigaaga imaanaa." Kadib Axmed wuxuu imaaday gurigii oo Xuseen.
Soo dhawaaw, soo dhawaaw saaxiib. Maanta waa soo labisati, toobka waa soo dhigti, farfaalan waa soo xirati. Tan bac waaye, bac bunyo bunyo ma aha, bac waaye. Baxee soo baashaal.
Kadib Axmed markuu kor soo koray, wuxuu arkay gabadhii loo ballamiyey inay tahay walaashiisa. Aad iyo aad ayuu u naxay. Waxay la noqotay lama filaan, si oo yaab lah. Aad iyo aad ayuu u naxay Axmed markuu arkay walaashiisa. Gabadhii loo faalinaayey khalanja waaye, bac waaye loo dhahayey, ileen qof kale ma aheene, waxay ahayd walaashiisa. Kadib Axmed wuxuu aaday sameecadda agtiisa. Heeskii oo daarnaa waa sii dheereeyey, aad iyo aad ayuu u dheereeyey.
Heeska waa dheeraybe ya, ii dheeray, ii dheeray. Heeska waxaa isu dheereeyey baashaalkiis inaan laba qalo asdiidaa. Wad wad wad.
Axmed aad iyo aad ayuu xanaaqay. Walaashiisa gacmaha ayaa ka xiray, afkani sharoot ayaa ugu dhejiyey. Wuxuu dhahay: "Aamuus, anaa u soo talihaa xayawaanka hoos joogo, kabacdi adaan kuu soo noqahaa, waa u dhammeehaa, waa u dhammeehaa." Axmed aad iyo aad ayuu xanaaqay. Wuxuu qaatay mindi, hoos ayaa u degay. Waxa uu aaday saaxiibkiisa. Dadow, maxaa samayn doonaa Axmed? Bal aan fiirino.
Waa soo daaheen be.
Halahan dhan baashaalle may wadaan, aakhirkay joogaan waa isku dhiidhiimooyaan, waa isku dhiimooyaan.
Kaali, soo jeeso.
Shaqfur.
Kaali, waa i khayaantay aniga, saaxib xunaana qati. Walaashaydaad iigu gedaysaa miyaa? Walaashay ma aan iigu gedaysaa? Walaashay waa gedaysi miyaa? Waryaa, saamaa saaxib ku nahay aniga?
Intee laga imaadi?
Yaa saaxib matiid, saaxib xunaa tahay. Walaasheeda sharafteedaad ku dheeshi. Aniga xal ma haayo ilaa ku dilo maahine. Inaga tag, nacasaa tahay. Dhimo, dhimo, dhimo. Ugu dambayntii Axmed saaxiibkiisa Xuseen waa dilay. Kadib waxa u soo noqday walaashiisa. Bal maxaa ku samayn doonaa oo maxaa uu dhihi doonaa? Bal aan dhegaysano. Kaalay, bannaanka soo bax, waana ceewaysi. Soco, jiifo, wejigaad nagu madoowaysi.
Wallahi ani waxaa weligay ma sameynin.
Weligaan wax ma samaynin weligeyga ah?
Haa, wallahi weligay ma sameynin.
Maku aaminaayi, waa i khayaantay aniga, waa i khayaantay. Adduunka waa kugu dhammaaday bas waaye. Waa i khayaantay aniga, wejigeyga waa madooweysi.
Maya.
Seen ku maraa aniga waddada?
Maya.
Seen ku maraa anigoo walaalkaaga ahayaad i khayaanti?
Maya.
Saaxiibadeedan u tagaad i dhahday.
Maya.
Saaxiibadeeda igeeyaad dhahday.
Maya.
Meeshaan soo socoti In lagu gado.
Maya. Maya.
Maxaa adduunka ku xun?
Weligay ma
Walaalkaagii lagaaga gado.
Maya. Weligay ma sameynin, weligay ma sameynin.
Maxaa adduunka ku xun? Markaa aaminaayi aniga.
Maya.
Waa tumaheesi.
Maya.
Waa lagu gadaayi.
Maya.
Saaxiibkaaga kaban ku soo siiya aniga.
Maya, weligay ma sameynin.
Waa i ceeweysi.
Maya.
Waa i ceeweysi.
Maya.
Waa i ceeweysi aniga, waa i ceeweysi.
Maya, maya.
Jidkiisan ku maraa aniga?
Weligay ma Ani ma sameyn weligay.
Saaxiibadeyda maxaan dhahaa aniga? Mustaqbalkaagaad ku dheeshi.
Weligay ma suubinin aniga.
Kaali. Mustaqbalkaagaad ku dheeshi.
Maya.
Kow aan kugu siinaa, kow.
Maya.
Kow.
Maya.
Kow, kow. Ugu dambayntii Axmed walaashiisa waxaa ku dilay ciijis, waa marjiyey, neefta dhan ayaa ka xirantay, waxay ku dhimatay ciijis dartiisa, waa marjiyey. Sidaas ayaa iyadana adduunka lagu musaafiriyey. Kadib Axmed asagoo ciishoonaayo oo oonaayo ayaa guriga ka soo baxay, maxaa yeelay saaxiibkiisa adduunka ayaa ku musaafiriyey iyo walaashiisaba. Kadib Axmed dibadda ayaa u soo baxay asagoo socdo, si lama filaan ah asagani waxaa dilay baabuur. Axmed shil ayaa ku dhintay. Ilaahay subxaanahu casa wajalla wuxuu dhahay: "Walaa takhrabu الzinaa innahu kaana faaxishatan wasaa'a sabiila." Walaalahayga, filimkan waxaa lagu turjumay Studio Saafi oo ku yaala dalka Talyaaniga, gaar ahaan magaalada Baadaba. Waxaana idin soo habeeyey walaalkiina Aslax Abaa Saafi.